Isaaq waxaa halkaa dhigay naagta dhilada ahi waa Isaaq, madaxweynuhu waa Isaaq, ninka waalan waa Isaaq, shiikhu waa Isaaq, markabka Berbere kasoo degaya waa Isaaq, dukaanluhu waa Isaaq, ee ma garanaysaa, wasiirka arrimuhu dabaddu waa Isaaq, wasiirka arrimuhu waa Isaaq, naagtii qurux badan nin Isaaqaa wata, naagtii foolxun waa Isaaq, jinku waa Isaaq, dhulku waa Isaaq, cirku waa Isaaq, Somalilandta la sheegaa waa Isaaq. Koob shaha cid wax uguma ogola. Maxaa halkaa Somaliland dhigay, ma garanaysaa? Somaliland goorta ictiraaf goormay heli lahayd, ma taqaanaa? Somaliland ictiraaf waxay heli lahayd 2003-dii, 2004-tii, 2003-dii bay Somaliland ictiraaf heli lahayd, haddii ay Dhulbahanto u ogolaan lahayd inay kuraasta wax badan ka siiso, oo ay Gadabuursiga u ogolaan lahayd waxa weye 100%, oo ay sida aynu hadda u baryootabana ulana walaalayaal hora inoo wada isdhuldhig fara badan hadday samayn lahaayeen, Somaliland beri hore ictiraaf heli lahayd. Maxay ka bilaabeen, ma garan? Faqash waa Daarood, annagaa hooyadiin wasna, idinma arki karno, waanu idin necabnahay, waa nala dilay, hooge cuqdad lafa lisita bay ra'yadii kuwa sheeg. Ra'yayday cuqdad baa halkaa dhigtay oo Soomaali ka reebtay. Saa laamiga u dhisani, laamiga u dhisan Hargeysa, laamiga saaran waa kii Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Isbitaallamay dhisan Berbere iyo Hargeysa, laamiga isku xidhaa waa kii Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Halkii airportkii, ma garanaysaay, airportka ugu yar Soomaaliya waa ka Hargeysa oo Cigaal, Allah u naxariistay, ninka ugu magac dareen. Airport male. Maxaa halkaa dhigay, ma garanaysaa? Waa Habar Awal, Habar Yoonis iyo habartii kale, maxay ahayd, Habar Magaado iyo habar habartii baa waxaa dhigay. Samaydan fahmin? Puntland oo 30 sannadood dhisan, siyaasad xumo heeray ka gaadhay. Buur Madow oo youtuber bay maanta hoos joogtaa. Buur Madow, war maanigaa nin laandheero ah oo ina Hartiya baan maanta nin Isaaq oo aan ka fac weynahay oo aan ka dhul badanahay siyaasadda daba fadhiistaa. Halkaasay Puntland maraysaa maanta. Ma waxaad doonaysaan, walaal, inaynu mugdi ku jirno? Walaala Warsangeli, Dhul Bahanta damiinkiiyow, ma waxaad rabtaa inaynu mugdi ku guda jirno? Ma mugdiga inaynu ku jirnaa doonaysaa? Adduunka Ilaahay kuwa aan ka dhashay Hawdka la yidhaahdo, reer Hawdka iyo nimankaa Warsangeli iyo qaybo kaloo Dhulbahantaha ka mid a, wax ka reebaadiyeysan wal Ilaah baan iska kaaya wata mooyaane waxba ma jiraan. Ilaahana abuurtay baana wata mooyaane waxba ma naqaano. Wuxuu ku leeyahay inaan Harti waa inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, inaan Harti waa inuu noqdaa madaxweynaha, inaan Harti waa inuu noqdaa madaxweyne ku-xigeenka. Okay, dadka kale ma fataatiir baa marka? Dadka kale ma fataatiir baa? Dadku miyaysan nolol u baahnayn? Dadku miyaysan Hawiye miyaysan dhulka xaq ku lahayn? Hawiye marka Xamar la joogo waa ninkaa barido oo aad tirahda walaala codka isii, Soomaaliya madaxweyneha ka noqonaya. Inaad xaasid tahay, xaasid dhalay, waxaa kuu caddaynaya. Weliba ilma Harti baan la hadlayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in adeerkeena waxaan ku samaynay, mataqaanaa? Inta Daaroodnimadii ka degnay oo cunsuriyeynay baanu Kablalax u fulnay. Kablalax markaanu aragnay Farmaajo Hawiye wata, Raxan Weyn wata, Digil oo Mirifle gacanta ku haysta, Dir wata, Soomaaliya oo dhan ay leedahay kii ka saari lahaa waa kan Farmaajo, waa kan, war Farmaajo iigeeya, oo Soomaali oo dhan raxdaale oo niinki niinki macala Itoobiyaanku ay ka baqayaan. Maxaanu ku samaynay, magaran? Inaan gumeednimaanu kula dhaqana. Cid naga xun ilma Harti haddaanu nahay wallahi naguma jirto. Inan gumeedyada Harti haddaan maqasho waa naga. Sababtu waxay tahay Farmaajo oo walaalkooda inta laga saaray meesha in adeerkooda.